Madaxweynaha in la dooranayo uu shacabku dooranayo, haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga mid intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu kusii jiijiidnaba maaha. Shalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegaya inuu kumeelgaarka ka saarayo dabarkiina. Taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku, dalku wuu ka baxay kumeelgaar labada baxay dal annaga baarlamaankii aan soo galnay. Maantana waxaynu ku dhaaranay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya ay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allaa laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda layna aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxaan inagu qornay yaynaynu wakti iskaga qaadinay, qodobo kale ayna sugaayeen, qodobkaas sidiisa ha loo ansixiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.